Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay furuudii ama arkaantii salaada. Wa qiyaamun istaag ayaa isaguna rugniga liqaadirin kii karayey fii fardin salaaddii faralka ahayd. Waxaa sheekhu leeyahay rugniga afraad waa qiyaamun istaag liqaadirin kii karayey fi lfardi salaaddii faralka ahayd. Kow waa inuu qofku awoodu leeyahay, salaaduna waa inay faral tahay. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Albukhaari warinayo, salli qaa'iman, wuxuu ku yidhi Cimraan ibnu Xuseyn oo bawaasiir lahaa, salli qaa'iman, tuko adigoo taagan. Fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, fada fadhiyo tuko. Fain lam tastadic facalaa janb, haddii aad kari weydana adigoo dhinac u jiifa ayaa tukanaysaa. Markaa kii karayay waxaa ku baxay kii aan karaynin xisan aw sharcan. Dee waa qof aan markaa isma taagi karaynin ama wuu istaagi karayaaye, waa qof daawooyin iyo waxqaato oo la yidhi istaagga iska ilaali, markaa istaag ku waajibi maayo. Kaa faral baynu nidhee waxa baxaya sunnihii. Sunnaha adigoo istaagga karaya ayaad fadhi ama jiif aad iskaga tukan kartaa. Waayo xadiidka isagana ku soo arooray masalada Cimraan bnu Xuseyn uu laga wariyaya Bukhaari, man sallaa qaa'iman, ka tukada isagoo taagan, fa huwa afdal, isagaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ka isagoo fadhiyo tukadana, falow nisfu ajri lqaa'im, ka taagan ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman, qofka tukada isagoo jiifa, naa'imka waxaa looga jeedaa un mudajicahe, falahu nisfu ajri lqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waxaanay ku xambaareen shaaficiyadu inuu yahay salaadii sunnaha ahayd. Waayo a'immadu waa isku waafaqeen in salaada in la istaagaa dhexdeeda ay faral tahay kii karayay. Qofkii markaa isagoo karaya fadhigii ka istaaggii ka tagana salaadiisu ma ansaxayso. Haddii uu isagoo taagan markaa xanuun ku yimaadana, dee waa uu iska fadhiisanayaa. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteedii isaguna rugni weeye. Uma qadrihaa ayuu akhrin min baqiyati alqur'aan, huma min dikrin aw ducaa ayuu akhrin, huma waqafa biqadrihaa, qadarkeeda ayuu dabeetana istaagayaa. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteedu iyaduna waa rugnigii shanaad ee salaadu ay lahayd. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qofkaan faatixatu lkitaab akhriin. Waana ragcad kasta bay leeyihiin, sida riwaayada Ibnu Xibbaan ay tilmaamayso oo xadiid Abu Hureyre laga warinayo, laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Dabeetana Abu Hureyre oo weydiinaya wuxuu yidhi, haddii imaam markaa dabadii aan joogo ka waran oo imaamaan ku daba tukanayo? Gacanta intuu qabtay wuhi, iqra bihaa fii nafsik, nafdaada un markaa kor ha u qaadine dee akhriso. Xadiid kale oo markaa isagana ay qolyahaasi warinayaan, Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan oo Anas laga warinayo, waxaa nabigu sala allahu alay slam ku yihi, salaadiina imaamka dabadi miya akhridaan iyadoo imaamkuna wax akhrinayo? Waa aamuseen, saddex jeer buu ku celiyey. Mid baa yidhi markaa waan samaynaa. Falaa tafcaluu, ha samaynina buu ihi, walyaqra' axadukum bifaatixati lkitaab fii nafsi, faatixatu lkitaabuun ha akhriya buu ihi. Falaa tafcaluu biha, falaa tafcaluu hada ila biumi lkitaab. Xadiidka waa Ibnu Xibbaan, Cubaade iyana uu ka warinaya, waxay ahayd ha samaynin arrinta faatixatu lkitaabka mooyaane, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' biha, kaan akhriin uma sugnaanin salaada. Markaa ragcad walba waa la akhriyaya. Waana masale culimadu ay isku khilaafeenoo salaaddu markay siriyo tahay ayadaa dhibi kuma jirto, laakiin salaaddu markay jahriye tahay ee imaamku kor u qaadayo, ma imaamka qiradiisunbaa qiro u noqonaysa mise isna wuu akhrinayaa? Laba qowl baa masalada ku sugan ama dhowr qowl baa ku sugan. Waxa ugu xoog badan, jumhuurulfuqahaa waxay u badan yihiin faatixada in la aqriyaa inay rugni tahay ragcad kasta.
Ama mid keli tukanaya ha ahaado, ama imaam ha ahaado, ama ma'muum ha ahaado, siriye iyo jahriye salaaddu midkay doontaba ha ahaato, mid kor loo qaadayo qiray, mid hoos loo dhigayo. Qowl baa jira salaada jahriyada ah marka imaamku qirada kor u qaado inuu la dhegaysto imaamka ee ma'muumku aanu waxba akhriin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Ayadda qur-aanka ilahay qur-aanka marka la akhriyo dhegaysta u dheg raariciya. Iyo xadiidka waidaa qara'a alimaamu faansituu, imaamku markuu akhriyo idaa qara'a faansituu, dhegaysta, taas ayay qabaan markaa. Laakiin qolyahan fuqahada ah ee u badan in la akhrinayo waxay yidhahdaan waxa wanaagsan oo a'immada u yar wanaagsan waxoogay sagtaa inay sameeyaanoo marka ay faatixada dhammeeyaan isla markaba aanay suuraddii bilaabin, ee wax yar oo ma'muumku uu qadarka faatixada ka akhriyi karo ay u yarkaadiyaan. Isla markaba marka la bilaabo yacni way adag tahay inaad adiguna faatixadii akhridaa. Weliba dee marka mikrofoonnadan iyo lagu tukanaye mikrofoonadana dhegta kaa qabtaan 10 jeer baad faatixadii ku celinaysaa. Markaa taas ayaa wanaagsan bay in yaroo sagtaa imaamku sameeya si jaaniska u helo ma'muumkiina uu akhriyo. Markaa wa qira'atu lfaatixa, faatixada akhrinteeduna waxa weeye ayana rugni siday axaadiidaas tilmaamayso. Uma intaa kadib hadduu qofkii tukanayay ka caajiso faatixadii, salaadiina waktigeedii waa galay, waaba qof hadda soo islaamay, faatixadiina ma garanayo, laakiin qur-aanka kaluu wax ka yar bowbowsaday uu ka yaqaanaa, laazimahu qiraa'atu qadriha, qadarkeeda min baqiyati alqur'aan inuu ka akriyo ayaa ku waajiba. Uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan. Toddobada aayadood ee suurat faatixatay in la eg oo qur-aanka kaluu yaqaanaba walow haba kala tagsanaadee waa inuu ka akriyaa. Uma intaa kadib haddii aanu qur-aankii waxba ka garanayninna lazimahu qiraa'atu qadriha min dikrin aw ducaa, waxaa ku waajibaya inuu akhriyo qadarkeeda oo ama xus ilaahaya ama ducaa, sida xadiidka Cabdillahi bni Abi Awfa Abu Daawuud iyo Nasaa-i ibnu Xibbaan iyo sanadka xasanka ay ku warinayeen. Waxa uu nabigu sala allahu alay slam waxaad odhanaysaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Lakiin de qofku waa inuu bartaa. Eeg salaaddii sida aanay qofka uga dhacaynin ayaa waxa li qofkii hadduu haddaba soo islaamo la odhan maayo waxba ma garanayo horta aan barne, tuka baa la odhanayaa, oo haddaanad faatixadii garanayna intaa ma garanaysa, intaa akhri baa la odhanaya. Uma intaa kadib hadduu intaana garan waayo, dee waaba nin aan markaa af carabi waxba ka aqoonin, intaana garan maayo, salaadiina waa taagan tahay, waqafa biqadriha, qadarka faatixaduna ha taag hena dhex taagnaado, wuu dhex taagnaanayaa. Lianna almaysuura laa yasqutu bilmacruuf baa la bilmacsuur, waxaa fududaaday kuma dhaco waxa adkaaday, mana turjumanayo dee qur-aanka adkaarta kaleba oo laisku khilaafsanya in la turjuman kare, qur-aanka isaga lama turjumayo. Wa rukuucun markaa ka lixaadna waa rukuuc, wactidaalun ka toddobaadna waa ka toosid, wa sujuudun ka sideedaadna waa sujuud. Muxuu ku sujuudayaa? Biwadci aljabha, wejiga inuu dhigo, walyadayni labada gacmood, warugbatayni labada jilib, waalqadamayni wa atraaf alqadamayni labada gomadood farahooda ayuu dhigayaa. Waxaa sheekuu leeyahay waxaa kaloo lixa rukuucun, rukuuc. Marka uu qofkii istaaga ee faatixadii iyo uu soo akhriyay wixii kaluu akrinayey waa inuu rukuuco. Wayo Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aanka rukuucda ku farayo, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, kuwa aliya nabi rumeeye rukuuca oo sujuuda baa Ilaahay yidhi. Xadiidkii aynu soo maraynay ee saxiixayn, musiibu salaata uma arkac xataa tatma'ina raakica, nabigu sala allah alay slam wuxu uhi rukuuc ilaa rukuucda aad ku xasilayso, oo xasilooni baa la rabaa. Waana inay gaadhaan un calacalihiisaasi jilbihiisa waa inay gaadhaanoo uu soo foorarsadaa. Sida ugu wanaagsana waa inuu dhabarkiisa iyo luqudiisa waa inuu simaa. Daa qaar baad arkaysaa markaa saa u taagaya, qaar sidaa u foorarinaya waad arkaysaa, saa in loo simaa la doonaya. Wactidaalun, ictidaal iyo ka toosid ayaa iyana la shardiyaa, ayaa rugnigii toddobaadaho waa inay laf waliba ku noqotaa rukuucda ka hor sidii ay ahayd. Xaaladdii uu ka soo rukuucay waa inuu ku noqdaa. Hadduu qumaati u taagnaa qumaatigii, hadduu fadhiya fadhigii waa inuu ku noqdaa. Rukuucda ka hor sidii uu ahaa waa inuu ku noqdaa, laf waliba waa inay halkeedii ku noqotaa. Waayo waa siduu dee xadiidku uu tilmaamayay, uma arfac ra'sak Xataa tastawiya ama tactadila ama tatma'ina qaa'ima, adigoo taagan markaad qumaati isu taagto. Wa sujuudun, kaa markaa sideedna waa sujuud iyo qofkii inuu wejigii dhulka inuu dhigo. Aayaddii Qur-aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda baa Ilaahay yidhi. Xadiidkii isagana musiiu salaata dee isaguna waa kii ahaa uma sjud xataa tatma'ina saajida, sujuud ilaa sujuudda aada ku xasishid. Maxaa haddaba sujuudda ay noqonaysaa ama halkee laga sujuudayaa? Biwadci aljabhati, wejiga dhigiddiisa, wejigaasoo faydan waa inuu qofku dhulka dhigaa. Oo xataa ruuxii dumar ahayd markay keli yihiin dee waa inaanay niqaabkii ku sujuudeen, niqaabkaa iska rogtaa. Haddii ay ragla joogaan dee way isku sii day, lakiin markay sujuudayso ilaa halkan hoose cidi ka argmaysa, wejiga on banaanaya dhulka dhigaysaa. Walyadayni, labada gacmood dhigiddeeda ayuu ku sujuudayaa. Wa rugbatayni, iyo labada jilib, labada gacmood iyo labada jilib. Wa atraaf alqadamayni, iyo labada gomadood, labada lugood farahooda ayuu ku sujuudayaa. Marka waa wejiga, labada gacmood, labada jilib iyo labada lugood, waa toddobadaa xubnood ayaa markaa laga sujuudaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa tusinaya nabigu sala allahu alay slam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood: aljabhati walyadayn, wejiga iyo labada gacmood, warugbatayni, labada jilib, wa atraaf alqadamayni, iyo labada gomadood darafyadoodaas iyo atraafdoodaasoo waa in faruhu ay gaadhaan, kor looga qaadin. Wa juluusunka sagaalaad waa fadhiisi bayna sajdatayni la fadhiiso. Wa tumaaniinatun ku xasilid weeye fiihaa waxa aan soo sheegnay. Wa tashahudun akhiirun, waa atixiyaadkii dambe. Wa salaatun cala nabiy sal l sl bacdahu oo lagu saliye weeye. Wa tasliimatu uulaa, salaamo naqsi hore weeye. Wa juluusun lilhalaathati alakhiira, saddexda dambe oo loo fadhiiso weeye. Wa tartiibun, midna waa tartiib. Waxau sheekhu leeyahay ka sagaalaad, wa juluusun bayna sajdatayn, waa fadhiisiga la fadhiisanaya labada sujood dhexdooda. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ina faray oo xadiidkii musiibu salaata uma arfac ra'sak xataa tatma'ina saajida jaalisa, ilaa aad qumaati u fadhiisato. Ka tobnaadna waa tumaaniinatun, xasilooni weeye. Waxaa la rabaa inuu dhaqdhaqaaqiisii fiihaa markaa rukuucda iyo saddexdaa ka dambeeyaba, waa rukuucda iyo saddexdaa ka dambeeyaba. Waxa weeye rukuucda, ictidaalka, sujuudda, labada sujuudood oo markaa mid ay iskaga timi iyo fadhigaa u dhexeeya, laba sujuud waa inuu ku xasilaa. Waxaa la doonayaa dhaqdhaqaaqaagii soo hoobashada ama toositaanku waa inuu ka go-a dhaqdhaqaaqaaga dambeed samaynayso, oo markaad soo rukuucdo waa inaad xasishaa. Markaad xasishaa dhaqdhaqaaqayga go waa inaad toostaa, waa inaad qumaatiisu taagtaa ood xasishaa. Kadib waa inaad sujuuddaa, sujuuddaa waa inaad ku xasishaa. Waa inaad ka soo toostaa ood fadhiisataa, fadhigaa inaad ku xasishaa. Kadib waa inaad sujuuddaa, sujuuddaana waa inaad ku xasishaa. Halkaa tumaaniinadaas aad iyo laxaad bay dadkeenna ugu liitaan. Weliba markay dee jamaca la tukanayaan waa ladaya, markay gaar u tukanayaan siiba dadka waaweyne aad hay isaga taxadiraan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay aswa'u nnaasi sariqa, qofka dadka ugu tuugada xumi alladii yasriqu min salaati, ka salaadiisa xadaya inuu yahay. Oo siduu u xadayaa bal ya rasuul allah? Laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucda sujuuddeedu midaan dhamaystiri maaye buuri. Waxaad arkaysaa wuu rukuucayaa isagoo aan qumaatiba ayuu soo noqonayaa, isagoon haddana qumaatiba isu taagin buu haddana sujuudayaa, wuu sujuud buu ka soo toosayaa isagoon aada mooddo inuu ku gubtay oo mar kale haddana wuu ku noqonayaa. Taana macnaheedu waxa weeye inaan wax salaado qofkaa u jiraysa aanan jirin. Waayo nabigu sala allahu alay slam ninkan saxaabiga aha musiibu salaata la yidhaahdo, weliba riwaayadka qaar baa waxaa la tilmaamay inuu markaa cajalo iyo deg deg samaynayo dumaanadii xasiloodaas ay ka xumaayeen. Haddana nabigu wuxuu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, maa tukanin buuri. Irjic fasalli fa innaka lam tuxsini salaa, warniyow ku noqo salaaddii maad hagaajina ma odhanin, laakiin wuxu uhi waxba maa tukanin. Meel kamida salaadda haddaad xumayso dhammaanteed way wada xumaanaysaa.
Marka aada iyo dumaanida iyo xasiloonida ha laysaga jiro. Nebiguna sala allahu alay slam mid walba saas ayuu lahaa. Oo sujuudoo kale, waidaa sajadta famakin jabhataka min ardi, makami oo qabasi wejigaaga dhulka, walaa taqur naqran, yacni sida markaa tukaha oo kale ha samaynin ama shimbiro ay sameeyaan. Mid walbana xataa tadmaina saajidan, xataa tadmaina raakican, xataa tactadila qaa'iman, xataa tajlisa, xataa tadmaina jaalisan, xasilodaasay wada leedahay. Wa tashahudun akhiir, rugniga ama faralka 11aad waa atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe isaguna wuxuu ka mid yahay arkaanta, sida xadiidka Bayhaqi iyo Daaraqudniya ay warinayaan ee ay ka warinayaan markaa Ibnu Mascuud iyo Ibnu Saacida ay ka warinayaan can Ilmakhsuumi, waxa uu tilmaamayey ay leeyihiin waxaan ahayn intaan atixiyaadkana lagu faral yeelin assalaamu cala Allahi, assalaamu calaa fulan baanu odhan jirin. Markaasaa nebigu sal sl laa taqulu assalaamu cala Allah fa ina allah huwa asalaam, walaakin quluu ataxiyaatu, atixiyaadkaa akhriya buu markaa yidhi. Faralkiisuna waa atixiyaadka dambe, fadhiga dambe ee ka hore maaha, leannu xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayey nebigu sala allah alay slam laba ragcadood duhura markuu tukaday inuu ka kacay oo muu fadhiisanin. Salaaddii markuu dhammaystana waa kibaartay isagoo fadhiya, laba sujood buu sujuud sahwiya buu la yimi intaanu salaamo naqsanin, kadibna wuu salaamo naqsaday. Marka atixiyaadkii hore mar haddii aanu isagii samaynin ee sujuudu sahwi inuu ku kabay, waxay tusinaysaa inaanu isagu faral iyo rugni aanu ahayn, laakiin ka rugniga faralka dambe uu yahay. Wa salaatu cala nabiyi sal l sl bacda, rugniga 12aad waa ku saliid nebiga lagu saliyo bacdahu dabadii, atixiyaadkaa dabadii oo nebiga lagu saliyo, atixiyaadkaa dambe dabadii isaguna waa rugni isaguna. Xadiidka ay markaa warinayaan Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo nebigu kaana yaquulu fi salaa allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta wcala ali Ibraahim, taa Ibraahimiyada ayuu odhan jiray. Ama nebiga waa kuwii saxaabada xadiidka saxiixa si aan kuu salaamayna waa naqaana, fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, salaada markaan kugu salliyayno. Markaasuu siiqada Ibraahimiyada ayuu sheegay. Waa ka 13aadna wa tasliimatu uulaa, waa salaamo naqsiga hore. Salaamo naqsiga hore xaggaa midi qofku uu ku daymoonayo isaguna arkaanta ayuu ka mid yahay. Waayo xadiidka ay warinayaan Cali bn Abi Talib, Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay ka warinayaan, wuxuu tilmaamaya nebigu sal ly slam miftaaxu salaa alwudu, furaha salaadu waa weysada, wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Wixii kuu xalaashaa waxaa kaa xaaraantinay xayndaaba kaaga noqonaya waa Allahu akbar, waxaa ku xalaalaya waa salaamo naqsiga. Salaamta labaad iyadu waxay leeyihiin salaamo naqsiga labaad waa sunne. Wa juluusu lihalaathati alakhiira, ka 14aadna waxaa weeye uu fadhiisi saddexdan dambe loo fadhiisto, oo atixiyaadkan dambe iyo ku salliga nebiga sal sl atixiyaad dambe lagu salligayo dabadi iyo salaamo naqsiga, saddexdaasina waa inay dhacaan fadhi, waa inay ku dhacaan. Haddii uu qofku awood u leeyahy waa inay fadhi ku dhacaan, yaanu istaag markaa qofku ku atixiyaadsanin, ku saliyo nebiga, ku salaamo naqsi, ee waa inay fadhi ku dhacaan. Haddii xataa qofku aanu markaa karaynin atixiyaadkiiba aanu garanaynin, ku salligii nabiga sal lla sl aanu garanaynin, haddana intii fadhiisaa la odhanayaa, oo fadhiga iyo waa kala gaar markaa rugniga. Wa juluusu lihalaathati alakhiira, saddexdan dambe atixiyaadka akhrintiisa iyo ku salliga nabiga sal waa in loo fadhiistaa. Wa tartiibun, ka 15aadna waa tartiibin iyo sida ay u kala horeyso loo kala horraysiiyo. Niyadaa takbiirta laga lala xidhiidhinayo, xidhashada iyo akhrinta istaagga dhacaya, rukuucda, sujuudda, atixiyaadka iyo kusalliga nebiga iyo salaamta fadhiga dambe lagu samaynayo. Waayo nebiga sala allahu alay wasalam ayaa sidaa samayn jiray. Waxaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya, u tukada. Markaa sheekhu 15kii rugni ama faral saasuu inoogu tiriyey minhaajka. Markaa qarnu niya bitakbiir iyadoo rugnigaasi lama jirin. Tumaaniinooyinkana Ayadana haya taabican lirukni ayuunbay markaa ay ka dhigayeen. Halkaa wuxuu inoogu dhameeyey markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa dee saa u tukan jiray oo u kala tartiibin jiray oo salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada saa ay aragteen anigoo u tukanaya. Hadduu tartiibta camdi uga tago oo masalan isagoo rukuucin buu iska sujuuday, salaaddiisu waa buraysaa. Hadday sahwi laakiin u dhacdo, taana waynu soo marnay oo zubadkiiyo baynu ku soo maraynay iyo qaasimigiiba waynu ku soo marnayoo haddii uu markaa xasuusto intaanu kaa uu ka tegay mid lamida gaadhin, dib ayuu ugu noqonaya, uu samaynaya. Haddii kaloo isagoo kii markuu marayo lamidkaa ragcadda labaad uu ogaadana, ragcaddii taas ayay ku dhammaystirmanaysaa, hadhowna wuxuu la imanayaa hal ragcada. Oo masalan hadduu ka tegey rukuucdii oo kale uu ka tegey, inta aanu ragcadda labaad rukuucdeedii gaadhay hadduu xasuusto rukuucdii wuu noqonayaa. Hadduuse markuu ragcaddii labaad rukuucdeeda uu ku jiro uu xasuusto, rukuucdii ragcaddii hore ayay noqonaysaa. Intan dhexuu sameeyena waxba kama jiraan weeye, ragcadina waa ka dhiman tahay markaa. Wa kullu rugni qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqwun ilaa an taatiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanahu. Waataynu ku soo maraynay zubadka. Wa sunanuhaa sunayaasha salaadu nawcaani waa laba nooc. Abcaadun abcaad kuwa la yidhaha yujbaru tarkuhaa lagu kabo bisujuudi sahwi, wa hiya iyaduna tashahudun awal waa ataxiyaad hore, wa juluusun lahu iyo u fadhiisi, wa salaatu cala nabiyi sala la alay slam bacdahu iyo salid nabiga sal dabadi lagu saliyo, wa calaa aalihi aalkiisa lagu saliyaa bacda alaakhirati tadama fadhiga dambe dabadii, wa qunuutun iyo qunuudka, wa qiyaamun lahu iyo isutaagga qunuudka, wa salaatu cala nabiyi sala allah alay slam ku saliyada nebiga, wa calaa aalihi iyo aalkiisaba lagu saliya bacda alqunuuti qunuudka dabadii. Waxaa sheekhu halkaa farayaalkiiba inooga baxu uhi wa sunanuhaa nawcaan, sunnayaasha salaadu ay leedahay waa laba nooc. Abcaadun axadu abcaadun abcaad baa la yidhaha, waa sida xubnahoo kale ayay ka dhigan tahay. Yujbaru tarkuhaa ka tegiddeeda uu qofku sahwi uga tago ama camdi uga tago bisujuudi sahwi ayaa lagu kabaa, laakiin wujuuba waa sunanimana, xataa haddaad sujuud sahwiga ka taga salaadda waxba kaa noqon mayso, leanna waajib kama naa'ib ahaa. Sujuudu sahwigaasina yacni abcaaddaasina 20 bay gaadhaan, saynu markaa yaquutu nafiiskii aynu ku soo aragnay, laakiin isagu sheekhu hadda 8 ayuunbuu inoo sheegay iyo safiniya baynu ku soo aragnay. Tashahudun awal, mid waa atixiyaadka hore, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam sida xadiida saxiixa inuu soo marrayba ay tilmaamaysay, isagoo ilowsan buu atixiyaadka dhexe ka tegey, umuu noqonin, hadhowna sujuud sahwin buu la yimi intaanu salaamo naqsanin. Leannahu waxay leeyihiin hadduu waajib ahaan lahaa dee waa lagu noqon lahaa, sujuud sahwina ma kabeen. Wa juluusun lahu fadhiisigii loo fadhiisanaya ataxiyaadkaa hore isaguna waa rugni, ee waxaan leey waa sunno bacdi ah, oo haddii aanu xataa atixiyaadkii karaynin waa inuu fadhiistaa uun, leannahu waa maqsuud. Wa salaatu cala nabiy sal ly slam bacda, waxa weeye ku saliid nabiga lagu saliya bacdahu ataxiyaadkaa hore dabadii oo nabiga lagu saliyaa, isaguna wuxuu ka mid yahay sunnayaasha abcaadda ah, leanna waa dikri waajiba bay leeyihiin in lala yimaado atixiyaadka dambe. Dee haddii ka hore laga tagana sujuudtaa baa lagu kabayaa si atixiyaadkii hore oo kale. Wa calaa aalihi wa salaatu calaa aalihi nabiga sal sl aalkiisoo lagu saliyo bacda alakhiiri bacda tashahud alakhiiri atixiyaadka dambe dabadii, sida ku salliga nabiga aalka atixiyaadka hore lagu saliyayoo kale ayuu isaguna markaa la mid noqonayaa. Wa qunuutun, qunuudka subaxii ducadan allahuma hadinii fii man hadayta la akhriyo, iyo witriga ramadaanta weliba niska dambey shaaficiyadu qabaan, niska dambe ayuunbay qabaan in la qunuudaya ramadaanta oo dhan in la qunuudaya witriga ma qabaan iyagu. Oo xadiid Abu Daawuud warinayo Ubayi amahum yacni ramadaan wa kaana yaqnutu fi nasfi alaakhiri min ramadaan, wuxuu u qunuudaya niskaa dambe ee ramadaanta ayuu u qunuudayay. Tan subaxana dee shaaficiyadu way qabaan oo xadiidkan markaa maa zaala yaqnutu fi subxi xataa faariqa dunya, xadiidkaasa Imaam Nawawi iyo qolyo fara badani ay markaa tasixinayaan oo iyaduna wax jira weeye. Dee madhab dhan ayaana qaba. Haddaad aragta markaa dee masjid lagu qunuudayo, Waa inaad markaa la yaabin, waad la tukanaysaa oo jamaca markaa uga hadhi maysid. Haddii aan markaa la qunuudinna ayana laga hadhi maayo oo dadka yani muslimiinta inay masaa'ilkaa yara sunnihii kala geyso oo ay ku kala tagaan markaa mid bannaan ma aha. A'imaduna markaa sidaasay masaa'ilka ay isugu tixgelin jireen. Oo Imaamu Shaafici oo kale marka uu Baqdaad tago, Maxamed Xasan iyo markuu la kulmayay waa iska dayn jiray, isagoo markaa dee ilaalinaya markaa Ciraaq iyo markaa madhabkii ka hirgalaye madhabkii Abu Xaniifa ah. Wa qiyaamun lahu, isu taagid qunuudkii la isu taagaya weeye. Wasalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo ku saliidii nabiga lagu saliyayey, wa calaa aalihi, wasalaatu calaa aalihi, iyo salligii aalkiisa lagu saliyayey bacda alqunuuti, qunuudka dabadi. Ayagana arrimaha hore ayuunbaa markaa looga qiyaasanayaayo, ayaguna waxay ka mid yihiin sunnayaasha. Intaa wuxuu inooga sheegay sheekhu sunnayaashii abcaadda ahaye hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi sun ahaan ugu kabayey. Haddii aada sujuud sahwigaa ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Haddii aad ayaga laftooda ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Ayagii sujuud sahwigaada ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Wa hay'aatun wa nawcu thani hay'aat. Nooca labaadna waa hay'aad iyo waxyaalo markaa ay ku tilmaameen hay'aad oo markaa qurux markaa u ah salaada. Minhaa waxaa ka mid ah rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda, fii taxarumin xidhashada, wa rukuucin iyo rukuucda, wa rafcin minhu iyo ka toosida laga toosayo. Waxaa sheekhu leeyahay raximahullah, nooca labaad waa hay'aatun. Minhaa waxaa ka mida rafcu yadayhi, labadiisaa kaf, maaha gacmaho dhan kor la wada qaadi maayo, waa kafeynkaasaa looga jeedaaye. Xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda, aduu furuuca uday, shaxma udunaya, furuuca udunaya, atraafa yani ayaa axaadiidu ay ku timeen. Waxa weeye inuu markaa xadwa garbihiisa markaa muqaabilkooda inuu kor ugu qaado. Fii taxarumin markuu xidhanayo oo Allahu akbar buu odhan, markuu rukuucayo ayana Allahu akbar buu odhan. Wa rafcin minhu, markuu ka toosayana yani samica Allahu liman xamid ayuu dadka qaar baa asaan u soo qaada, lakiin loo soo qaadi maayo, waa sidaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, uu leeyahay: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam, maan arkay, ida iftataxa salaa, salaada marka uu furfuranayo, rafaca yadayhi xadwa mankibayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadaya muqaabilka garbihiisa, meel la siman markaa garbihiisa. Marka atraaf alasaabic markaa dhegaha ayay la sinmayaan, atraaf alasaabic acaali udunay, dhegaha xagga u saraysay la sinmayaan, suulashuna markaa shaxmata udunayhi ayay la sinmayaan. Dee raaxadii iyo halkaa calaacashuna waxay la sinmaysaa garabka. Maslooyinkaa markaa nusuusta ay tilmaantay sidaasay culimadu ku kulmiyeen. Waidaa araada an yarkac, markuu doono inuu rukuucana ayadana sidaasuu odhan jiray. Wa bacda maa yarfacu ra'sahu min alrukuuc, marka uu rukuucda madaxiisa kor uga soo qaadana iyadana sidaasuu odhan jiray. Walaa yarfacu bayna sajdatayn, laakiin labada sujood dhexdooda ayaa gacmaha kor uma soo qaadi jirin. Ee waxay ku ekaydun halkaa. Meel afraad ayaa jirto ayana ino iman doonto marka uu ka soo kacayo atixiyaadka hore, ragcadaha labada atixiyaad leh ayaa iyaguna ku jira. Wallahu aclam. Darsku halkaa inoo joogo.